Asxaabtu way ka gudbeen marka, maxay Qur'aanka iyo hoggaansameen. Innaga hadda Soomaali waa la islaayey, gobollada, degmooyinka, magaalooyinka, cid loo roonaaday ma jirto. Waataan hadda sheegayna magaalada Muqdisho aynu joogno iyo waxaa isbarbar dhigtaan magaalada Hargeysa. Dhibaatada yay ku badnayd? Muqdisho dhibaato kama baxdab. Yaa u qoray Muqdisho dhibaatada weligeed inay kor saaraato? Dhibaato way dhacda, waana laga baxaa, laakiin in weligeed iska kor saaraato, haddana saas ay tahay kor saaran tahay, marna ma dhahaayaan annaga maxay dhibaatada noo kor saaran tahay oo annaga maxana loo tumaaya. Nidaamkii horaa garaacay, kuwii ka dambeeyaa tumay, waxa dhibaato garta ilaa haddaa lagu wadaa. Walaalaheen marka waqooyiga yacni waxay soo celcelinayaan oy soo kicinayaan, hadda ka horaa nala laayey, waa nala gumaaday. Gobollada dhexe meeqaa berkade laga gubay, berkadahoodi oo biyaha ugu jireen meeqaa la furay, meeqaa maxay ahayd dadkii meesha joogay, gobol fakaday ma jiro. Nidaamaa wax laayey, kaasna hadda wuu tegay oo nidaamkii wuu burburay, ma joogo. Waana lagu wada jiray oo nidaamkaasi Soomaali oo dhan baa qaybo ka ahayd, si kale la kala ahaada. Dad meel fadhiistay oo gaar intay u fadhiisteen yidhi reerkaas aan ku duulno iyo maxay magaaladaas aan baabi'ina ma jire. System markaas u arkayay siyaasadiisa inay sidaas tahay ayaa hawsha waday. Hadda naftirkeena ti un baa la wadaa. Hadda waxaad fiirsaan waqooyiga, gobollo waxaa jira aan raalli ka ahayn Somalilaanta oo dhaha annaga Somaliland ma rabno. Waxaa leeyahay maya, xuduuddii oo Ingiriiska meesha ay noo ahayd halkaasaan tegayna annaga. Oo maxaad ka rabtaan halkaas? Ingiriiska meesha nooga tegey oo Ingiriiska ma ahayd qur'aana. Marka haddayna dadku ku rabin, maxaad ka rabtaa adiga? Maya, waan soo hoosgelinaya, waddanka in la kala gooyo ma ogoli. Oo aad bashalay saan baa lagu lahay, maxaad rabtaa? Waddanka in la kala gooyo ma raba le lagu lahaaye. Haddaad shalay dulmigaasi aad tabanaysid, maanta maxaadna dulmi kale u samayn oo dhehe aniga haddaan warkayga la yeelayn waan kusoo duulaa, waa in aniga la raaco. Marka siyaasad waa la isku qabtaa, waa la isla laayey, meel fayowna ma jirto. Waxaa la rabaa marka intii siyaasiyiinta waxoogaaga dadka yani ku laabkacsan intii la iska dhaafo, Soomaali waa walaalo, meelna ma kala jirto, cadowna isuma aha. Inay saas waxaa kutusaysa hadda maxaa inoo kala baxsan intaa siyaasadda ama ogiye, waxa inoo kala baxsan sheegab, xataa siyaasadda inooma kala baxsano. Oo hadda markii wax la dhisaayo 4.5 aa lagu qaybiyaa. 4.5 markii lagu qaybiyana waqooyi iyo koonfur iyo kulli qabiilka qof walba kistaadii keensaa laleeyahay, kistiisuu keensanaa. Ruux aan wixiisa keensanaynin male. Marka hadday mar sidaas ay tahay, maxaaba Soomaaliya xaggee kala jirtaa? Baasaboorkan Soomaaliya waa aragteen, Soomaali asaa lagu wada dhoofaa. Hargeysa baasaboor Soomaaligan oo madow ma lagu sameeya? Maya, Garow waa lagu sameeyaa. Baabuurta caadi a loo raaca. Xagee socotaan? Baasabooraan doonanaynaa. Xageed ka doonanaysaan? Garoowe. Wayba socdaan, waa kolonyo dhanba oo baasaboor doonaysa. Oo intaad Garowe u doonanaysa ma Hargeysa lagugu sameeyo? Maxaa dadka kharash u gelinaya oo hoteello u seexinaya? Kolleyba haddaad qaadanaysa. Waxaan soo xusay qolyihii oo reer gobollada qaarkood mugtahay malayga ma cunaan ama kalluunka. Wuu soo shiiri, waxbay dhahayn moogtahay, waa loo yara kariyey, waa loo habeeyey. Markaasuu dhadhamiyey. Markii la kariyey mugtay malaygu fiican yahay, tii horena waxoogaa si ma ahayn. Sanka intuu qabsado wuxuu leeyahay afkan hoos ku cunaa, uf macaana, uf macaana, ufna wuu leeyahay, macaanana wuu leeyahay. Marka meeshaan maxaa la kala wadaaya? Wixii waa isku wada midun, xaggana waa la joogaa, intana waa la joogaa, xaggana waa la joogaa, xaggana waa la joogaa. Marka Soomaaliya meel ma kala aadayso, meel ma kala jirto. Shirkadahooda ganacsiga isu wada furan, waxbarashadooda isu wada furan, diyaaradaha la isuga kala gooshaa, waa dad walaala, lama kala saari karo. Laakiin wax laga xumaadaa in la yidhahdo Itoobiyana Berberay wax ku leedahay, Muqdishona waxba kuma le Berbera. Waa maxaa jira Muqdisho iyo Etoobiya? Maxaa yaa ku xiga? Dadka qaar mucaaradka waxay iska dhahayaan waxaa Adisabaana xigta, laakiin taas looma dhamo. Soomaalida halkaa joogta saas ma dhahayaan. Hadda isbuucan waad ogeed markii ay dekada Berbere arrimaha ka dhaceen, reer Berbera mudaaharaad sameeyey oo kor u qaada ay dhahay Berbera waa magaalo Soomaaliyeed. Soo sharaf ma ah in Etoobiya lasii raalli kama nihin. Marka dadka waa siyaasiyiina madaxa isugu dhufanaysa maahane, dadkeena Soomaaliyeed meel ma kala jiraan, meelna ma kala aadi doonaan. Markayaan waqti waxba la iska qaadine, waxaa la rabaa dadkan maxaa u dan in laga sheekeeyo. Waxaa kaloo meesha jirta waddamadan Carabta ee walaalaha aan nahay oo Ilaahay uu maalka u dhiibay, inay waxoogaa inaga maal badan yihiin oo nolol fiican ay haystaan ayay inagu dhibaayaan. Imaaraadka gaar ahaan waxaan maqli jiray odayga habarta la saar. Marka waxaa weeye Imaaraad dekadaha la saar waayo, macnaha asaga meel kale ma aadaayo. Hadday Boosaaso tahay, hadday Berbere tahay, hadday meel kale tahay, dekad luu raadinaa. War aday dekedan maxaa ka rabtaa? Dadka qaar waxay kuleeyihiin mawqaca istraatiijiga ee Soomaaliya ay ku taallo, hadday dekadaheedu si fiican u shaqeeyaan, waxay ka cabsanayaan dekada Dubay ee caalamkaasi uu meesha uu sii marsiistay canshuuraha ay ka qaadaan in laga wareegto meelo kale lasoo maro. Haye waaye, see rabtaa? Tayda ha ii furaato, tiinana waan taabsanaya. Fiir, hataa intay qabtaan ma horumarinayaan, si aan loo sii horumarinin way kasii hordegayaan bes. Dekadaas waan taabsaday, lacagaan bixiyey, haye maxaa samaynaya? Marka idinku lacagta iga qaata, sidaasna ha ii ahaato, saan u maamulay anaa aqaana. Jabuuti aa ku sirantay beri dhexdaas oo umalaysay run intay arrintaa umalaysay, markaasay dekadooda wax ka siiyeen. Markaasa waxay arkeen.
Mogtahay waa mushkila. Waxaa nina wuxuu isagoo wax sheeg sheegay, wuxuu yidhi dad la hadlaayo, webi adiga aad leedahay kooba haddii lagaaga dara ka waran, oo waa lagu waraabinayaa, maxaa la waraabinayaa? Webigaan adiga aad leedahay ag taagan tahay, anaa xaggiisa kaa maraaya, galaasaan kaaga soo daraya, galaaskaan cab oon halkaasaad kaga baxaysaa. Kan saas ku dhahay maadahdid, war galaaskaaga ma rabee, webigaygaan cabayaa, iga leexa adiga. Imaaraadku marka waxay leeyihin dekadihiinna anaa wax idinka keenaaya oo galaaska idinka daraaya, oo maxaa nooga daraya galaaska? Annaga maan darsano, may anaa idinka daraayo oo idinka anaa idin haynaayo. Marka inta u bood inta marka maalkan Ilaahay uu siiyey waxay ahayd dadkan masaakiinta ah ee duruufta ay ku dhacday ee 30 sano wax ku dhow dagaalada ku jira inay kaalmeeyaan. Adduunku si ma ahaado. Shalay Soomaali xoolay lahaan jireen, Geeska Afrika waddan xoog loo muhiim ay ahaayeen, burbur iyo dhibaataa ku dhacday, way baaba'een. In dhibaatada marka looga faa'iidaysto oo dadka ka faa'iidaysanaya ee sii dhibaayan ay noqdaan dad aan walaalanahay, soo ma noqonayso? Wamaa naqamuu ilaa an agnaahum Allahu min fadlih. Wax kalooy ku haystaan ma jirto, inay xoola haystaan keli ah ayay ku amar ku taaglaynayaan. Xoolahan Ilahay baa iska leh. Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Maalkan Ilahay baa dadka siiya. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Maalka Ilahay baa iska leh. Waxaa la marka maalka Ilahay markuu ku siiyo weji saxa inaad ku maamusho, laakiin inaad dadka ku dhibto. Hadda xagga waa kaas dekadihii iyo khilaafaadkooda cirku isku shareeray, xaggii gudihii halkaan iyo Muqdisho iyo federaalkii la imaadayo, baarlamaankii waxaa le mooshinaa jiro, mooshinaa sheeg. Markaasa dadku hadda haddii la baarlamaan lasoo qaadaba, qofka aan siyaasadda xataa aada uga warhaynin oo jidka iska maraayo, Carabta ay dhahaan rajulu shaarica, jidka waddada iska maraayo oo waxyaabaha afkaarta socota aan haddii leedahay baarlamaan maxaad u taqaanaa, waxaa usoo degdegaysa maskaxdiisa baarlamaan waxaan u aqaanaa midka mooshinka keena. Macnaha shaqo kale male waay, macnaha inuu mooshin keena ma ogi, shaqo kale ma qabsanaayo. War maxaa mooshin meeshaan yaalla? Ummaddan shaqay u baahan tahay. Ma intii mooshin laga daba wareeganaya maa la dhaho mashruuc weyn oo dib heshiisiinta Soomaaliyeed ah sidee baan uga shaqaynaa? Ummaddan dib heshiisiin bay u baahan tahay. Ee maa in la isku diro oo hoos la isugu soo noqdo oo la iska khilaafo waxba ma tarayso, dib ayay kuu dhigaysaa. Kharashaadka lagu bixinaayo iyo sida la yeelaayo, dadaa gaajo u dhammaanaya, wakti kulula lagu jiraa, oona dadkii ahaaya, booyado biyo maa loo dadka loogu kireeyo, ma ummaddii laga fikiro, ummaddii xaggey joogtaa maa la dhaho. Inta kuraas aan waxba ka jirin la isku daba wareejinaayo oo leeyahay kana maanta laga keenaa, berina koo kale laga keenaa, koo kale beri sida la iskaga daba wareeganayo, si loo ontay oo kale, goormaa wax la qabsanaya? Marka waxaa la rabaa ummadda in loo fikiro, la yidhahdo ummaddeenu khilaaf uma baahno, waxay u baahan tahay inta wada joogtan inay wada joogaan, inta maqanna in la doono. Si lagu dooni lahaana in la yidhahdo walaalayaal raalli ahaada, dhibaato waa inay wada gaartay. Taariikhda waxaan ka faa'idaysanaynaa dadka horumarka gaaraay waa dadka cuqdada aan lahayn ee horay uga socda. Ummadeenna Soomaaliyeedna cuqdada waa lagu abuurayaa maahine, dad cuqdad leh ma aha. Oo Soomaalideenna arshiif ma leh, waxa ay gadaal dhigtaan ma yaqaanaan. Waad aragteen hadda madaxweyne si loogu kacsan yahay, inta uu kursiga jooga le lagu kacsanaana, si loo sheeg sheegay, loo sheeg sheegay, saan waay, saan waay loo leeyahay. Markuu baneeyo waxyar, markuu sii maqan yahay, maxaa lahaa ma taqaannaa? War nin kii horaa fiicnaa, hadduu fiicnaa shalay maxaa ujeeda uu fiican yahay markuu joogay? Cid wax u haysata iyo cid ka dabagelaysa iyo cid haysa muxuu? Soomaalidana waa dadka iska laab furan oo maanta wixii haysta besay yaqaanaan, wixii lasoo dhaafay maba qoraan. Hadda maxaa dane, maxaa inoo dane? Waxay u baahan marka in la yidhaahdo waxaa dan inoo ah oo dhammaanteen aan ku wada badbaadaynaa inaan walaalo ahaano. Wax kaloo dan inoo ah oon meel ku gaari ma jirto. Ruux ruuxu ka adkaan ma jirto. Haddii la kala adkaanayo 30 sana la kala adkaan lahaa. Aan isweydiinaya yaa adkaaday, qolada adkaatay soo sheeg. Si la isaga dawareeganayo ugu dambaysa waxay ku dhamaatay 4.5. Marka maxaa kala keen halkaasay ku dhamaatay. Marka waxaa inoo roon inaan dhahno kala adkaan mayne, meelna ma kala aadayne, waan isku dheganaye. Inaan col waddanka ku wada joogno waxaa inooga fiican oo adduun iyo aakhiraba inooga fiican inaan walaalnimo ku wada joogno. Wataan Nabi Yuusuf hadda soo qaadanaynayo, mayna gelin isaga uu yahay. Waan dhibaataysannahay, waxay dhaheen badeecadan wax naga sii oo raashinna sii. Markaasuu xusuus wuxuu yidhi horta ma ogeydeen waxaad igu samayseen? Markaasay dhaheen Yuusuf maata adiga hawaa la isbartay. Markaas waxay ku yidhaahdeen Ilaahay baa ku doortee, waan gefsan markaan saas ku yeelayne, naga raalli aaw. Kamuuna aarsanin, maxaa saa ii yeesheen, lamuuna istaagin. Wuxuu ku yidhi laa tathriiba calaykum alyawm, wax la idiin haysta ma jirto. Markay isu wada imaadeenna nicmooyinkii uu tirinaayo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi Ilahay wuxuu nicmo iigu sameeyey id akhrajanii min asijni, xabsiga Ilahay markuu iga soo bixiyey Ilahay wuu ii nicmeeyey, ilan xabsigu dhib badan yahay. Waxaa kaloo Ilaahay ii nicmeeyey wa jaa'a bikum min albadwi, walaalahayow markaad baadiyaha ka imaateen ood ii imaateenna nicmo ayay ahayd oon isu wada imaanay. Wa jaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, shaydaanku markuu nagu isku diray aniyo walaalahay, asaga fiir wuxuu hi baynii wa bayna ikhwatii. Asaga haddii la fiiriyana xaggiisa wax dhib oo ka socday male, asagaa ceel lagu riday. Haddana walaalihii dareenkooda u ilaalinaya, wuxuu leeyahay waan isku xumaanay, waxbaa ina kala gaaray, asna waxba ma gaarsiinin. Intaas wuxuu rabaa inuu dhaho mas-uuliyadda aan isla qaadno walaalayaalow, walaaltinimadaa fiicane aan hor u soconno. Marka hadda waxaa rabaa walaalaheena Soomaaliya dhammaan, ama halkan ha joogeen ama xagga ha joogeene.
Horta Ilahay baa iswaafajiyeyo, magaca aan wadanaa horta isku toosay. Magacaan wadana maxaa la yidhahdaa? Soomaali soo ma nihin? Dhinacan koonfurtiida maxaa la yidhahdaa? Soomaaliya la yidhahdaa. Walaalaan reer waqooyigana maxay dhaheen? Maxaa la yidhahdaa magaciin? Waxay dhaheen waxaana la yidhahdaa Somaliland ana la yidhahdaa. Somaliland bal turjun, ama af Soomaali u turjun ama carabi u turjun. Haddii carabi loo turjumo waxay noqonaysaa Somaliland ardu Sumaal, dhulkii Soomaaliyeed. Marka meel fog ma jiraan, dhulkii Soomaaliyeed lay joogaan, dhulkii Soomaaliyeed. Ingiriisna Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka dhulkii Soomaaliyeed mar haddii la yidhi, maxaa la kala wadaa? Fiir adil, ardu Sumaal. Wadaadada berigii hore waxaa la jiray kuwii hore, kuwa waxaa iska jiray mogta cilmina aan barin oo culimada mar walba ay radin jireen, dhihi jireen war cilmi barta oo qubuuraha aad ku wareegeysaan iyo iska dhadhaafa oo intay calan iska qaataan meelaha iska marmaro oo dhaha idinku cilmi daahir baa taqaana, axkaamley baa tiine, annaga cilmi baatin baan naqaanay meelahaas oo culimmadu dhihi jireen war iska dhaafa saas may wax barta oo cilmi yeesha. Markii dambe maogtay waa la isku wada daray maogtay oo lama kala qaadinba axkaamtii iyo dadkii ay ka celinayeen kulli dhinaca laga wada maray. Saas lama rabin. Waxaa la in la kala qaado, la yidhahdo inta axkaamta akhrisa waa culimo, inta meelaha wareegaysa wax baranayninna saan wax ku bari lahayn inagoo wada jirna, ilan jahligu daawadiisu waa waxbarashee oon islaynin, aan tartiib wax isu barno. Kuwa marka noocaas waxbarashada aan ku dadaali jirin si dadweynaha ay u haystaan oo ay waxyaabo uga dhaadhiciyaan, qabrigay tegaayaan, waxay ka soo qaadayaan carro, carradii caamada loo keenaya. Marka waxaa leeyahay waa in la barakaysto oo qofkii ama wejiga iska mariya ama wax ka cuna ama noocaas oo kale ah baraka iyo waxbuu ka helayaa. Haddii la weydiiyo waxaan aad wadaan eed soo qaadeen muxuu yahay, marka la dhaho waa carro ma dhahayaan, leanna carro haddii la dhaho dhadhankaa ka tegaayo, wax oo qof uu qaadan kara maa. Carro ma hadda ani cuni karaa, carro maan weji yuu dhaha moogtahay. Marka carro ma la dhahayo, maxaad wadaan? Waxaan wadnaa turaab. Turaab marka maxaa waay? Marka turaab iyo carro maxay keliyiin? Marka waa loo carabiyeeyey un bas. Qofkii marka turaab la yidhahdo wuxuu leeyahay wax barakaysanaa la keenay. Oo maxaa la keenay? Turaabaa la keenay. Laakiin haddii leeda carraa la keenay, war carrada xagga ii dhaafu leedahay, carrada cunimu haya. Marka meeshan Soomaali waa saas oo kaleo, waa in loo fasiroon macaanida. Dad kala go'aya ma nihin. Somaliland maxaa la haddii leedahay, maxaa la idin dhaha magiciin Somaliland? Carabi u turjum ama Soomaali. Carabi haddii loo turjum muxuu noqonaa? Ardu Somaal, dhulkii Soomaalida, ardu Somaal. Meel fog ma jiraan. Marka waa ardu Somaal. Marka ayaga marka in la fasiro ma jeclo. Carabi haddii la qoraya xataa ardu Somaal yaan la qorinay dhahayn. Maxaa la qoraa? Somaliland le marka oo ingiriiskii ah, leanna waxay noqonay mogta carray noqonay haddii kale dhulkii Soomaaliyeed ay noqonee. Si ayna dhulkii Soomaaliyeed u noqonin waa in land oo inay wax kala tahay loo maleeyo, laakiin fi nihaaya waa un dhulkii Soomaaliyeed. Marka dadkaani meel ma kala aadayan, waa walaalo. Inay walaaliyin waxaa kutusaysa waa kana waa la wada joogaa, safaraa la aadaa, waa laga soo noqdaa, waa la wada ganacsadaa, baasaboorka waa la isku wataa, wataada aan sheegaynayo garow waa la isla wada aadayo, baasaboorka lasoo qaadanaayo. Marka waxoogaagan siyaasadda ana waa cid walba meesha ay joogto, inta joogtaa siyaasadda isku khilaafsan yihiin. Qabiilna ma arrintaas. Inta isku qabiilka ee siyaasiyiinta iswaraysta, jufada aduu aad ka soo jeeda siyaasiyiintooda ma isku fiican yihiin? Isma arki karaan. Maxaa yeele mid kasta wuxuu leeyahay reerkaan adiga xigsanaysa. Marka waxaa la isku hayo waa kursigaas iyo siyaasaddaasi, yaan run loo qaadanin oo Soomaali col ma jirto. Soomaali waa walaalo, in la wada jirayn arrintu ku fiican tahay. Marka Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo, ummadeenna Allah isu soo celiyo, cuqdada iyo isnacaybka Allah inaga saaro, dad walaalo ah oo muslim ah oo Soomaaliyeed oo diinta islaamka wada haysta Allah inaga wada dhigo. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Meel aan joognana Soomaali Allah ammaansado, wixii makri iyo shirqool iyo dhibaato inagu wada Allah inaga qabto, wixii khayr iyo wanaag inoo wadana wanaaggiisa Allah ina siiyo, beerkeena burcad Allah isu maryaa la yidhahdaa, Ilaahayna iswaafajiyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wa ala saxbi ajmaciin. Wadaadadana waxoogaa baraka ay rabaan way arrime.